Toos baynu isaga gudagelaynaa haddii Alla ka dhigayo gogosha taalla magaalada Ceerigaabo, oo sida aad la socotaanba haddii Alla ka dhigayo in muddo ah laga shaqaynayey ama qodaxda laga sii gurayey, oo sidaad horeba haddii Alla ka dhigayo ula socoteen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu safar ku tegey ama shaqo ku tegey, safar shaqo ku tegey meesha la yidhaahdo gobollada bariga Somaliland, especially magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, muddo 2 bilooda wuxuu halkaa u joogay arrimo la xiriira amniga iyo xaqiijinta law and orderka iyo dowladnimada. Waxaana haddii Alla ka dhigayo uu isla waagaasba ku dhawaaqay in laysu imaan doono oo la nabdi doono oo bulshadii ku wada dhaqnayd gobolka Sanaag nabadooda iyo walaalnimadooda laga shaqayn doono. Marka haddeer waxaa la soo gaaray xilli haddii Alla ka dhigayo gogashii la fidiyey, odayaashii dhaqanka ee beelihii kala duwanaa ee reer Sanaag inay isugu yimaadaan qaybo badan oo ka midi. Meel wacan baa hadda wax maraya ilaa iyo hadda. Arrimihii markii hore laysku qardoofay ama waxyaalihii beelaha dhex maray qaybo la dhameeyey baa jira. Hadda saddexdii qodob ee caawa aynu ka hadli lahayn qodobkaasaynu ku horreysiinayna haddii Alla idmo. Marka waxaa inala jooga Suldaan Darwiish oo ah nin reer Sanaaga oo specially ka mid ah salaadiinta degmada magaalada Ceerigaabo. Suldaanku sidaan imika ogahay wuxuu ku sugan yahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo muddo kooban uu joogay, laakiin dhowaan buu ka yimi isaga oo safar xataa ku gaalaa bixiyey qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag guud ahaan waqti aan fogeyn. Suldaan Darwiish, ku soo dhowow madasha haddii Alla ka dhigayo salaan kabacdina waxa haddii Alla ka dhigayo aad maaragtaanay nooga warrami doontaa bal gogoshaas iyo marxaladihii kala duwanaaya ay soo martay iyo halka imika wax marayaan. Soo dhowow.
Waan dhowahay Suldaan, dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Inta madasha ku jirtaba waan idin salaamayaa dhammaantiin, waanaan dhowahay insha Allah. Dhammaan waana idin wada maqlayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Dee kolley inaan madasha salaamo oo inaan joogona codkayga maqashaan ayuunbaa muhiim ah. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya, waan idin maqlayaa.
Waayahay, Hawraarsan, waxaad nooga warantaa Suldaan haddii Alla ka dhigayo gogoshaas aad qaybta ka ahayd odayaashii haddii Alla ka dhigayo goob
Bulshadii ku kala qaxday halkaa Ceerigaabo ee dagaalada meesha ka dhacay ay sababeen. Kulamada madax dhaqameedka iyo waxgaradka guddidaasi meelo kala duwan bay kula yeesheen, hadday tahay Hargeysa, Ceergaabo iyo meelo la halmaalaba, si loo kasbado markaa quluubta ama ujeeddada ama aragtida madax dhaqameedka iyo bulshada, laysuguna kaashado sidii gogoshaasi ay suurtagal u noqon lahayd oo ay u hirgeli lahayd. Arrinkaa runtii si fiican baa laysula qaatay, waayeelka hadday tahay, madax dhaqameedka hadday tahay, oo aan ka mid ahay madax dhaqameedka Ceergaabo ama Sanaagba. Kulankii u dambeeyey waxaanu ku wada gallay guddida heer qaran meesha la yidhaahdo Hargeysa. Dabadeedna waan isla qaadanay in si hagarlashadiina loo gaadhsiiyo beelihii meelay joogaanba ay u ogaadaan tallaabooyinka nabadeynta oy uga qayb qaataan miyi iyo magaalaba. Ceergaabana baabo hawsheeda halkaa markaa waxaa madax dhaqameedkii iyo wafdigii baxayba Ceergaabay u guureen. Ceergaabo markaa waxaa ka bilowday iyo deegaanadeedaba in beelihii ay soo saaraan baaqiyo kala duwan oo si gooni gooni ah ay ugu sheegayaan inay ku kalsoon yihiin ama ay soo dhaweynayaan gogosha nabadda madaxweynuhu dhigay, guddidii heer qaranna ay ka sheegtay meel walba. Gogosha runtii markaa baaqyada waxa aqbalay marka siiba beelaha dhinaca Hartiga marka laga hadlayo, waxa aqbalay beesha Warsangeli ee suldaanka uu yahay suldaanka guud ee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo aan aad ugaga mahadnaqayo arrinta aqbalaadeeda beel ahaan iyo suldaan ahaanba. Beeshaasi waxay ku soo jawaabtay inay gogosha nabadda diyaar u too dhinaceeda ay ka qayb qaadanayso. Arrinkaasi wuxuu noqday markaa mid muujiyey in beelihii kalena maadaamay soo saareen baaqiyo aan iyagu qixin ama ku hadhay Ceergaabo, kuwii ka maqnaana beeshaasi ay soo saartay baaqo ay taageertay in ay meeshii ka bilaabanto wadahadalladii iyo ergooyinkii gogosha nabadda ee gaar ahaan beesha Warsangeli iyo xukuumadda halkaa isugu imanayaan iyo beelihii hore u deganaa meesha ay isugu yimaadeen. Arrinkaasi halkaasuu ka dhaqaaqay. Guddidaa markaa qaran heer qaran ee halkaa tagtay bilowday Wejigaa gogol xaadhka ah ee labaad waa kii koowaad gogol xaadhkaasi waxa guddoomiye u ah wasiirka jidadka Cismaan Afgaab, oo runtii nin wanaagsan oo waxgarad ah oo degan, dadal dhaqanka iyo dhinac dowladnimadana aad wax badan uga og, iyo rag weheliya oo iyana runtii qiimale ayaa halkaas ay guddidaasi noqotay. Guddidaasi markaa waxay ka bilowday marka xalinta dhacdooyinkii beelaha dhexdooda ka jiray ee sababay in beeluhu ay isku soo dhiiran waayaan, gaar ahaan marka laga hadlayo beelaha dhexdooda weeye, oo aan la eegin xukuumadda wixii ay beelaha maqani ka tabanayaan. Waxay ka bilaabeen horta beelihii wada degi jiray Ceergaabo, gaar ahaan beesha Warsangeli iyo beelaha Isaaq ee meesha ku hadhay iyo beelaha kale ee weheliya. Waxaana xusid mudan inaan idin xasuusiyo in halkaa aanay ku noolayn beelaha Isaaq iyo Warsangeli aan loo arkin, ee ay ku jiraan beelo kale oo tiro badan oo iyana meesha ku nool, oo Carabta iyo Miinsanlaha iyo Magaadlaha iyo Madhibaanka iyo maxaan ku yidhahdaa ay beelo badan oo caynka Jibraahiilka iyo beelo badan baa iyana halkaa ku nool. Marka beelaha iyagu aan lagaga qaxay Ceergaabo iyo beesha Warsangeli wixii ka dhexeeyey inay horta ka bilaabaan xalinta, oo ay ugu horeyso dhiigaga, waayo dhiigga marka laga heshiiyo ayaa dee beeluhu waxa u weyna dhex maray, wixii kaleba way kasii dambeyn karaan. Waxay ka bilaabeen dhiigagii. Arrinkaasi in muddo ah buu soconayay, oo iyana halkaa waxaa soo galay, aan dib ugu yar noqdee, beeshii Warsangeli ee gogosha aqbashay inay soo direen guddi iyana dhinacooda gogol xaal u ah oo arrintaa Ceergaabo u yimi, oo madax dhaqameed iyo waayeel kale iyo waxgaradba ah, oo hogaaminaya nin la yidhaahdo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, Boqor Gacmo Yare la yidhaah, oo deegaanka ugu soo sokeeya beesha Warsangeli ee Ceergaabo usoo xigay ee degmada Yibe la yidhaahdo beeshiisu ay degto. Raggaasaa yimi. Arrinkii dhiigagii markaa waa laga wada hadlay, si gaargaara baa looga wada hadlay, oo sidii ay u kala khuseeyeen baa looga wada hadlay, oo si loo kalabaa beelaha laftooda loo dhaadhiciyay arrintaa. Runtii waxaa laga gaadhay heshiis qiyaastii saddex dhiig oo ku meesha taagnaa ugu cuslaa ah ayaa wadahadalkoodu ka bilowday. Intaan hubo laba ka mida heshiis baa laga gaadhay, kii saddexaadna arrintiisu way dhowdhowdahay. Anigu waxaan kasoo maqanahay iminka Ceergaabo caawa 3 ayaan kasoo maqanahay. Insha Allah inaan berri subax dib u laabtana waa qorshahayga haddii Ilaahay ii hibigeliyo. Arrinkaa markaa dhiigagu meel wanaagsan ayuu marayay, qaarkoodna saasay u dhammaadeen, inta hadhayna halkii ugu wanaagsaneed bay maraysa. Markii markaa arrintii laga wada hadlay dhiigaga, waayeelkii Warsangeli ee guurtida ahaa ee arrintaa u qaabilsanaa ay Ceergaabo yimaadeen. Meeshii waxaa timi magaaladii in lagu soo noqday, siiba beeshii Warsangeli ay ku soo noqotay oo ay meeshii soo degtay, oo gaadiid hadday tahay markii inkastoo marnaba aanu xidhmin gaadiidku, oo markaana aan rabo inaan idin xasuusiyo, oo isu socodka gaadiidku mar kasta uu ahaa dhinaca Ceergaabo iyo bariga inuu u kala soconayay, oo from Ceergaabo to Boosaaso, Hargeysa, Ceergaabo ilaa iyo wixii ka shisheeya, marnaba aanu isu socodkaasi xidhmin. Waxaan bilowday in dadkii kale ee shacabka ahaa ee danaynaya Ceergaabo inay dib ugu laabtaan, markay arrintaasi dhacday oo dhiigagii laga wada hadlay oo wixii kale ay ka dambeeyaan oo beelihii isu soo galeen oo madax dhaqameedyadii isu yimaadeen, inay dadkaa kalena ay markaa shacabka ahayna soo galaan iyana magaalada. Halkaa markay joogto, innagu haddaan nahay madax dhaqameedka degmada Ceerigaabo, waxaanu samaynay marka inaanu u baxno deegaanada bariga degmada Ceerigaabo, hadday tahay deegaamada Shirko, hadday tahay Dhoob baan anigu tegey, hadday tahay Dhuur Madare, hadday tahay Goof, hadday tahay meelaha bariga ku xeeran ee deegaanka Ceergaabo ee beelaha Muuse Ismaaciil siiba ay degan yihiin, si bulshada halkaa ku nool ee xoolo dhaqatada ah iyo kuwa tuulooyinka degan iyo dadka halkaasi ay aan uga dhaadhicinno in nabadan Ceergaabo kasoo gelayso dhinaca bariga, sidaa awgeedna ay fududeeyaan cid kasta oo kasoo socoto arrintaa nabadda u socoto Ceergaabo gelisa inay u fududeeyaan.
Dareemaan oo ka midaysnaadaan in nabadgelyadu tahay wax u dana iyaga iyo dadka kaleba. Aad iyo aad baad bulshadu noola qaadatay runtii oo baaqyadooda ay uga soo saareen. Dabeetana sidaasaa hawshii markii igu dambeysay ay ku maraysaa, iyadoo oo mar walba gogol xaadhkii ah, haddana arrin gebagaba ah ay ku maraysay markii anigu aan ka imi. Shilkaa yara xalay dhacay ee ninkaas uu ku dhintay, arrinkiisa waxaa igu maqaalaa inuu meel fiican marayo oo si fiican loo gaafo qabtay, hadday tahay beeshii uu kasoo jeeday dhibaabo dhibta ku dhacday iyo hadday tahay guddida heer qaran ee uu hogaaminayo wasiirka jidadku. Runtii aan isleeyahay waa nin ku filan inuu Ceergaabo nabadeeda dhammaystiro inta ka horeysa kulanka guud ee dhammaystirka gogosha nabadda oo la filayo in madaxweynaha qaranka oo toddobaadkan aynu ku jirno bartamihiisa inuu halkaa tago la eegayo, iyo suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, ay halkaa isugu imanayaan, dabeedna ay dhammaystirmayo heshiiskaasi. Waxaan isleeyahay Cismaan Afgaab iyo wafdigiisa halkaa jooga waa rag gaadhsiin karaa maqaamka ay joogto. Markaan ka imi anigu aan warkeeda iminka soo yaro ururiyana, halkaasay maraysaa in maanta ay finally taagan tahay inay gebagabo noqoto inta madaxweynuhu gaadhayo ka hor halkaa wixii ka jiray, dabeedna dhammaystirkeedu uu noqdo mid madaxweynaha iyo suldaanka guud iyo laba wafdi oo dee dhinac walba ah oo culus ay halkaas ugu iman doonaan. Kolley xogta intaan dee hayo aan anigu warka ka hayo, inkastoo dee Xasan Cabdiqaadir laftiisu dee guddidana ku jiro, xog intayda ka dheeraadna laga yaabo inuu hayo, golahana sidaad carabaabatay uu nagula jiro isna, kolley xogtiisa waynu maqli doonaa, laakiin anigu
Waaya. Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Waan kugu soo noqonayaa, Suldaan, waanan kaaga mahad celinayaa haddii Alla ka dhigaya sida mudakarnimada ee aad aniga iyo golahaba noogu warrantay iyo dadweynaha barnaamijka dhegeysan doonaba.
waay waay.
Waa kugu soo noqonaya haddii Alla yidhaahdo. Waxaa inala jooga Suldaan Saalax oo ka mid ah haddii Alla ka dhigayo waayeelka iyo waxgaradka iyo hormuudka hadda caawa Ceerigaabo ku sugan. Sidaad ka muuqataanba waa nin haddii Alla ka dhigay kasoo jeeda sandaladii faca weyneyd ee beriga Sanaag, suldaankii runtii dee magaca weynaa Suldaan Cali Shire, Allah u naxariista, ayaa u saaran. Suldaan, soo dhowow. Haddii Alla ka dhigayo waxaynu faaqidaynaa ama haddii Alla ka dhigayo wax iska weydiinaynaa nabadda iyo gogasha magaalada Ceerigaabo taalla iyo bulshadii walaalaha ahayd ee meeshaa ku wada noolayd. Maraynu iswaraysanayna waxaad ii sheegtay inaad dhowaan ragga odayaasha ee aqoon-yahanka ee Ceerigaabo soo gaaray inaad ka mid ahayd oo magaalada haddii Alla ka dhigayo kusoo guryo noqday. Maxaad ku aragtay Ceerigaabo? Halkay wax marayaan? Soo dhowow.
Suldaanow, aad baan kuu salaamayaa. Waa caadi baa lay maqlaa soma, Suldaanow?
Si fiican baa lagu maqlaya.
Suldaan, horta aad baan kuu salaamayaa adiga iyo madasha iyo odayaasha maqaawiirta waxgaradka dhalinyarada halka saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan leeyahay. Adoo barnaamijka hogaaminaya aad baan kuu salaamayaa. Niyahow, horta aad baan u mahadsan tihiin. Mar kasta waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo meel kasta aan joogno iyo Soomaali meel kasta ay joogtaba. Intaa markaan kasoo gudbo, inaad yarow, horta anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada Sanaag Bari kasoo jeeda. Waxa weeyaan waxaan ku suganahay magaalada Ceergaabo si aanu halkaa uga dardargelino nabadda ka socota ee waayeelka iyo waxgaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ay wadaan. Aad baan ugu bogaadinayaa horta dowladda Somaliland, aad baan ugu bogaadinayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Nabaddana qiimaheeda waxaa garanaya ninka dhalinyarada ee mudakarka baa garanaya, laakiin nin aan waxba kala ogeynin nabadda waxay tahay ma garanayo. Mar kastana nabadda, shayga nabadda ahi waa ka lagu soo nabadii caalamaalo. Reer Ceergaabo way ka duwan yihiin dadka bulshooyinka kale ee gobollada kale dega. Waa dad ehel iyo walaal iyo tol iyo xidid baa weeyaan. Ninka colaadda kaga dhex shaqeeya isaga uunbaa waxa weeyaan aan waxba ka faa'iideyn. In adeer anigu degmada gobolka maanta waxaan ku sugnahay Ceergaabaan ku sugnahay. Waxaa ka muuqataa naruuro iyo barwaaqo iyo nabad iyo dadka bulshada oo dhan oo nabad raba. Waxaana maanta Ceergaaba iskugu yimi intii nabadda ogolayd baa iskugu timi, intii balada ogolaydna dibadday ka joogaan. Waxaan ugu bogaadinayaa oo markasta aan leeyahay magaalada Ceergaabo waxyaalahan ku arkay waxaa ka mid ah dee dadkii shacabka, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo cuqaalba waxay soo dhaweynayaan dadka nabadda ah. Suuqa waa la wada fadhiyaa, dadkii isdhalay isku ehelka iyo Aan qabiil baanan u kala saarayn, way wada fadhiyaan si nabadgelyada waxay u socotaa si habsami leh u socotaa. Wax kasta oo nabadgelyada carqal ku ana waxaan leenahay Ilaahay ha inaga qabto. Aad baana Sultan kuu salaamaya, madashana waan ku dhowahay, inta qolka ila saaran waan salaamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirrona waan salaamaya, iyo waxgaradka iyo bulshada reer Somaliland aad baan idin salaamaya intana. Mahadsantihiin.
Waa yahay, aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay, Suldaan Saalaxow. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo waqtiyadii lasoo dhaafay oo hadda laga yaabo in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa jiray, sida uu Suldaan Darwiishba hore noogu sheegay, in laga heshiiyey dayooyin ama haddii Alla ka dhigayo dilal hore u dhex maray beelaha dhulkaa wada degan, oo haddii Alla ka dhigayo in muddo ah arrintooda la dhammayn waayo, iyadoo qaarkood laba sheegay in muddo 7 sanadooda soo jiitamaysay. Waxaana laga yaabaa qaybo ka mid a in intii aad Ceergaabo ku sugnayd in lagaba heshiiyey. Maxaad war iyo wacaal ka haysaa haddii Alla ka dhigay heshiisyadaasoo horudhac u ah gogasha nabadda ee Ceergaabo taallo oo tallaabooyinkii ugu horreeyey ee la qaaday? Maxaad war naga siin kartaa?
Aad baad umahadsan tahay, Suldaan, mar labaad. Waa run, waxaa ka mid ah 7 sano ka hor waxyaalo, ma garanaysaa, soo dhammaan waayey in maanta la dhameeyo oo nabadda iyo naruurada basic iyo nabadduna waxa weeyaan waa in horta beelaha walaalaha la heshiisiiyo. Waxaaba ka mid aba tusaaleba waxaa ku ah aniga oo haddeer kasoo jeeda beesha degta ee la yidhahdo Bohogaslabe. Marka Bohogaslabe oo ah degta Carmala iyo Dabalaha Yare, Ceergaabana aanu degno, waxaanu hadda ka hor dil kala geysanay Basanbuur oo ka mid ah beelaha iyana ee gobolka Sanaag dega oo Ceergaabo. 7 sano ka hor bay ahayd. Maantana alxamdulilah si sharaf iyo karaamo iyo walaaltinimadii iyo xididkii iyo sharaftii iyo cisigii aanu lahayn haddaan reer Sanaag nahay ayaanu ku dhamaysanay. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland oo mar kasta xukuumadda hadda joogta ay ka shaqaynayso nabadgelyada iyo isu soo dhowaanshaha dadka walaalaha ee beleda la dhexgeliyey. Aad baanu waxa weeyaan arrinkaas aan loo u dhamaaday. Hadda tana waxaa loo soo gudbaya wejiyadii kale ee dadka walaalaha ahaa ee wax iska daya baa loo soo dhawaanaya. Aad baa inaad u mahadsan tahay. Intaas waxa weeyaan si sharaf iyo karaamo mudan ayay hawshaasuna u dhamaatay. Ilahina waxaan leenahay subxaana watacaala intii halkaa ku dhimatayna Allah u dhaxaysto dhammaantoodba, jannatu firdaws Allah geeyo. Aad baa inaad u mahadsan tahay.
Waa yahay, waan kugu soo noqon doonaa, Sultaan Saalaxow. Si wacan baad u dhigtay. Waxaan ku noqonayaa ninka intaynaa su-aalaha dadweynaha iyo Shakuro barnaamijka ila daadihinaya aynaan haddii Alla ka dhigayo dib ugu noqon. Suldaan Darwiish, waxaad safar ku tagtay, haddii Alla ka dhigay, sidaad noo sheegtay, dhulka ay degan yihiin dadka reer guraaga ah oo dadkan magaalada Ceerigaabo mushkiladda ku dhex martay ee ku kala qaxay deegaanada fogfog oo ilaa iyo Shidan iyo dhulkaas haddii Alla ka dhigayo ay degan yihiin ayaad hadda ka hor ii sheegtay inaad haddii Alla ka dhigayo safar ku soo martay oo fariimaha nabadda aad meeshooda ku gaartay. Maxaad ku soo aragtay dadkii dhulkaa deganaa labadii dhinacaba? Maxaad ku soo aragtay? Soo dhow.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa, Suldaan. Su-aasha waa su-aal fiican. Waa sida uu sheegay Suldaan Saalax, reer Ceergaabo ama reer Sanaag way ka duwan yihiin bulshada kale ee reer Somaliland. Waxayna kaga duwan yihiin, marka hore waa dad dee dhinacyo badan kasoo kala jeeda oo dhaqan dhex maray oo ka dhex dhaqan leh oo isdhal iyo xidid iyo dhul wadaagaba ah. Sida awgeed wax badan oo maaragtay dadka isku ama beelaha goonnida ahi dhulka ay wada degaan ay ka jira ayay kaga duwan yihiin. Marka waxaa jira sidoo kale wax isku khasbaya dadka degaanka markooda horeba, oo waxa weeye degaanka ay dhinaca isku hayaan iyo ceelka ay wada cabayaan iyo wixii la halmaala ee ka dhexeeya oo dhinac walba. Tusaale ahaan, anigu ka Suldaan Darwiish ahaan waxaan ka soo jeedaa ama aan degaa degmada degaanka la yidhaahdo Dhoob ayaan degaa. Degaanka Dhoob la yidhaahdo qiyaastii 8 kilomitir ama 7 kilomitir, 8 kilomitir inta udhaxaysa waxa u jirta halka uu ka soo jeedo ee uu iminka ka hadlayo Suldaan Saalax ee la yidhahdo Carmale. Markaan anigu ahay nin Habar Yunis ama Muse Ismaaciil ah, isna uu yahay nin Warsangeli oo Bahooga islaba ah, halkaa waxaa ka derisa oo aad ka arki kartaa ama ay cidhif u tahay guud ahaan beelaha Hartiba marka la isku daro iyo beelaha Isaaq kulamahooda weeyi. Oo dhinaca bariga marka laga yimaadana beesha Bahooga islaba waxay xagga galbeedka ugu soo xigtaa beeshii Warsangeli ama Harti. Degaankan Dhoob qolada degtay Muse Ismaaciil, gaar ahaan beesha Urusiga la yidhaahdaana, Waxay cidhifka bari ugu xigtaa beeshii Isaaq guud ahaanba. Horta dhulka dhinaca kale marka koonfur loo kaco, dhinaca koonfureed waxaa qiyaastii 5, 6 ilaa 7, waxaan iyana ka yar ama 7 kilomitr inay tahay ma filayo, laakiin 6 ilaa 7 kilomitr waxay ii jirta tuulada la yidhahdo Biyo Guduud. Deegaanka la yidhahdo ayaa koonfur ii xiga. Deegaanka waxaa dega Naalaye Axmed oo bariga hayaabaa dega galabtii. Marka halkaa waxaad ka qiyaasi kartaa sida dadku ay cidhifka isugu hayaan ama ay u yihiin dad seefka isugu haya, oo dhinacaana cidi ka timaado, dhinacaana cidi ka timaado. Galabtii tusaale ahaan, Maxamuudow, marka xooluhu dhalinyaradu ay maanti ilaaliso xoolaha miyiga oo kale sida adhiga, markaynu dhaqan ahaan u noqono, waxaa laga yaabaa xooluhu in adhigu isku darsamo markay galabtii maantii dhalinyaradu meelaha la joogto. Labada reer ee habeenkii xooluhu baadiduna kala raacdo ee carruurta ana aan u diro "Orda inooga soo sooca reer hebel, adhigii inaga raacay," iyana ay yidhahdaan "Orda inooga soo sooca reer hebel, adhigii inaga raacay," waa reerkii cidhifka igu hayay Bahoga Islabe ee Warsangeli ama Naalaye Axmede barrig hayay. Horta degaanku sidaasi marka horeba uu yahay degaan ahaan. Sawirka waxaan idiin siinayaa inaad fahamtaan intaan dee aqoonta u lahayni dhulkan laga hadlayo iyo sida loo wada degan yahay. Arrinkaasi markaa wuxuu dadkaa kala kaxeeya wax weyn oo dee sababa inay degaanada ku kala qaxaan. Meeshanna iminka wixii ka dhacay beeladee ismay layn oo beel beel intay kusoo duushay qori usoo qaadatay oo tidhi beeshii reer hebel aan layn oo may ahayn ama ku duulla may dhicin, laakiin dagaal siyaasi ah oo kasoo galay dhinac siyaasadeed oo bulshada lagu kala qaybinayo, loo doonayo in maaragtay lagu kala jiito ayuunbaa meesha ka dhacay. Dagaalka siyaasadeed marka dadka degaanka ah ee ku nool dhulkooda ma khuseeyo ama maaha wax iyagu ay isugu duulayaane, waa wax dibadda kaga soo duulayo, haddii la doono haba lasoo adeegsanayo cid iyaga ka mid ah. Taasi markaa ma sababi karto in dadkii ama duulaan dhex maray uu jiro oo laba beelood isweerarto ama kala qax la kala durko oo la yidhaahdo beeshaasi waa baynu coloonay, dee aan samaysano dhul aynu ku maaragtay ugaadhu ku nooshahay oo aynaan isu dhaafin. Taasi may dhicin. Sidaa awgeed intii yareeda ka dhacday ee dagaal siyaasadeedka ahaana beelaha cidhifka ahi waxay isla garteen oy ka wada hadleen. Waan aad ugaga mahad celinayaa gaar ahaan beesha Abahoga Islaba la yidhaahdo. Waar nimayahow, nabadeennana aan ku wada noolaano, degaankeennana aan wada joogno, xoolaheennana aan ku ilaashanno, ceelkeennana aan ka wada cabno. Wixii ina soo dhex mara ee dhibaabo ah ee ay sababto dagaaladaa cidhifyadayna kaga imanaya aan ka yeelano tashi iyo wada hadal, anna iska war hayno. Arrinkaasaa horta suldaan marka horeba meesha ka jiray. Kii ayaanu ugu tagnay annaga iyo qoladii kormeerkahayd, waa ugu tagnay xoolihii oo wada daaqaya, dadkii oo wada degan, dhinaceedoo nabadgelyada inta la shiray laysaga yimi, qolo walba waayeelkeedii la yidhi waar aan nabadgelyo ku wada noolaano, dhulkana ku wada daaqno. Horta taanu kusoo aragnay annagu aanu meesha ugu tagnay waa taa. Taas ayaa tii madaxweynuhuna kusoo gaadhay oo iyana ay noqotay mid caam ah oo saamaysay degaanada oo dhanba. Ciddii qaadatayna ay u kordhisay kalsooni iyo dhiiri iyo isdhexgal kale. Ciddii aan qaadan iyadu may qaadan. Oo runtii markaan dhinaca ka eego dhinaca qolada Dhulbahante, weli meel ay ku qaateen ama ay ku aqbaleen baaqaa gogosha nabadee madaxweynuhu dhigay ma jirto. Laakiin qolada Warsangeli iyo qolyaha kale ee beelaha Isaaq ee wadadega Ceerigaabo waxay noqdeen dad nabadaas wada qaatay, dhexdoodana markii horeba ay uga idibilayd ama uga bilownayd, kuna sii dhiiraday inay taa dhammaystirkeedana qayb ka noqdaan.
Waayahay suldaan, haddaan halkaas su'aalkaasi weydiiyo, waxaa jira laba qoloo kala duwan oo waxay leeyihiin lama gaarin xilligii gobasha nabadda iyo haddii Alla ka dhigayo bulshada la isugu. Dadka qaar baa sidaa leh oo leh wararkan fari kama qodno oo waa lagu degdegay gobasha nabadda oo xilligeedii lama joogo. Qoliyo dhinaca Somaliland iyo ama qolyahan hadda iminka adigu aad suldaanka u tahay, haddii aan hadalka de sidaa adkaba u caddeeyay, Isaaq u badan waxay leeyihiin xilligii laysu iman lahaa oo gobashan xilligeedii lama gaarin.
Sidoo kale waxaa jira, haddii Alla ka dhigay, qolyo bariga iyo Suldaan Saalax dhinacooda ka soo jeedoo leh meeshaa nabadi ma taalle ee haddii Alla ka dhigayo iyana halkaa meel lamida bay taagan yihiin oo waxay leeyihiin Ceerigaabo colaad mooyaane xilligii nabad lagu day lahaa arrinkeedu ma joogo. Maxaad kaga jawaabaysaa arrimaha? Maxaad se qolyaha leedahay?
Suldaan, aad baad umahadsan tahay. Way fududahay jawaabtu. Horta wax kasta oo dunida ka jira oo yimaadaaba ma waayaan cid mucaaradda oo tidhaahda suurtagal maaha. Waynu ognahay dee xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diinta uu fidinayeyba dee mucaarad baa jiray oo lahaa ninkan isagaa gabya ah ama isagaa qof waxa samaystay ama maaragtay wax la mid ah, oo weliba ehelkiisii iyo dadkii Carbeed u badnaa. Taasi macnaha waxaan uga jeedaa wax kasta oo markaa soo kordha oo yimaadaaba horta mucaarad way leeyihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Isaaquna isku duruuf maaha, Hartiguna isku duruuf maaha. Nabadan maanta la wadaana waa mid ku kooban degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo halkaas in aad loo fahmaa baa fiican. Waa gogol ku kooban degmada Ceerigaabo iyo dadkii ay ka dhexaysay ku kala qaxay iyo dhibaabihii kala gaadhay xallintooda. Marka waa dhici kartaa dee mid aan isagu reer Ceerigaabo ahayn ama nabaduba khusayn inuu dee yidhaahdo xilligeedii lama gaadhin. Laakiin waxaa garanaya reer Ceergaabo marka laga reebo dee ciddaan iyadu nabadda weli aqbalin oo iyada kayskeedu waa exceptional, waa dee waa reeb waa uu harsan.
Marka waxaan qabaa ninka la yidhaahdo Suldanow, arrinkan la yidhaahdo la buunbuuninayo, mar kasta nabaddu ay socotana dodololaa la helaya, dodoladaasna cadowga ka faa'iidaysanaya waa buunbuuninaya. Waxaanu leenahay oo annagu markaa u taagna dadka reer Ceergaabo, wax fahma, nabadeenu danteenu waxay ku jirtaa nabadda, horumarkeenu waxay ku jirtaa nabadda.
Su-aashii ugu dambeysay haddaan halkaa kaa weydiiyey intaana mar kale kugu soo noqono, weliba aad ii soo koobto. Sida aadba aad sheegtay, haddii Alla ka dhigay, waxaa qayb weyn ka ahayd damac siyaasadeed oo Soomaaliya ka yimi arrintaas colaadda magaalada Ceerigaabo ka dhacday oo laga hogaaminayey magaalada Muqdisho. Dhowaan waxay, haddii Alla ka dhigayo, dhiseen meesha la yidhaahdo Laascaanood maamul ay ugu yeedheen Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa haddii Alla ka dhigayo lagu sidkay ama lala xidhiidhiyey inay qayb ka yihiin beesha ballaaran ee adigu aad ka soo jeeday Warsangeli. Ilaa iyo hadda arrintaas haddii aa idinku aad tihiin sandala daafaca weyne Warsangeli, maxaad ka leedihiin? Seese u aragtaa?
Aad baa mahadsan tahay Suldano, aad baa mahadsan tahay. Waxa weeyaan maamulka Waqooyi Bari bahal ka dhismay horta Warsangeli, markaan anagu aanu isqeexno Warsangeli, aanu isdhefan garayno Warsangeli, maxaa nahay anagu ilaa iyo xilligii Ingiriiska, ilaa iyo markii laga soo tago waqtiyada dambe, annagu horta sandalad ku nool baan nahay. Leadersna waxaa noo ah sandaladayda noo ah, sandaladeeda meesha noo kaxaysaan aadnaa. Ma dabagalo cid kale, mana dabagalo qof, ma dabagalo. Waxaanu dabagallaa aniga iyo hadda halkaa ka hadlay, sandaladeeda meesha i geyso baan ku qanacsanahay. Waana ab soo jireen ilaa Maxamed, ilaa ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Shigaale yarxame, ilaa hadan to now waa saas weeyaan. Mani dadka inta badan gobolka Sanaag Bari waxaa loo yaqaanaa inay ku yihiin dowlad ku nool. Annagu dowlad ku nool ma nihin, waxna dhaqan ku nool baan nahay annagu. Marka annagu waxaan intaasoo dhan tusaalahaan uga wadaa, annaga dhaqankaygaa noo taliya, dhaqankayagu meeshu nagu hagana waanu aadnaa. Maamulkaana annagu kama mid ahayn, waxaa ka mid ahaa qayb ka mid a Warsangeli. Warsangeli waa badan yahay, dad badan baa laga helaya, dad badan baa la kaxaysan karaa. Waa sidii Garaad Jaamac Garaad Cali Sheekh iyo dee Harti koobigu isku buuxsadaa, waa lagu buuxsaday, waa runtiis, waa lagu soo buuxsaday abwaanka, kuwa jooga, kuwa kale tegi doona, kuwa wasiirada, intaba waa lagu buuxsaday. Marka waa waxa weeyaan nama matalaan annaga. Suldaan Siciid Sultaan Cabdisalaan hadduu caawa ku dhawaaqo halkaasaan noqonaynaa, haddaanu ku dhawaaqina ma nihin annagu. Taas minis hortaas Suldaano, waa mahadsan tahayna.
Waay, aad aad iyo aad.